Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey warka ciyaaraha, ciyaarihii la ciyaaray, kuwa dhacaya, Arsenal caawa ciyaaraysa, Talyaaniga oo meel adag maraya, Spanarka oo xalay runtii isagana laysku wada dhagay, iyo weli waxaan eegi doonaa Messi oo qiray inuu kusoo laabanayo kooxda Barcelona, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester iyo Cristiano Ronaldo iyo macalinkooda cusub ee Ten Hag iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa tahay saaxiibayaalow, bal kolley waa kaa caawana ciyaaro aada u xiiso badan ayaa jiri doona. Arsenal ayaa ciyaari doonta kadib markii shalay Spurs ay adkaatay. Gunners waxay tahay caawa inay Newcastle garaacaan, haddii kale waa loo yaabaa. Arsenal Isniinaha baa dhibay, Isniinaha aad bay u dhibeeno. Tababaraha cusub, yacni tababaraha Arsenal ninka la yihahdo Arteta, ayaa ka digaya caawa inay kooxdiisa kufaan. Ya wuxuu yidhi wixii lasoo dhaaf waa wixii soo dhacay waabaa dhaceen, guuldaradii yani Spurs buu kala jeedaayo, aan ka dhig aan yacni si fresh ugu bilaaban uu leeyahay Isniinta tan. Ogowna Arsenal xilli ciyaareedka waa kooxda keliya ee habeenka Isniinta ugu badan la garaacay weeyaan. Laba jeer baa xilli ciyaareedka la garaacay habeenka Isniinta, taas oo ka badan cid kasta. Marka iska jira, Tottenham waa adkaatay, jibaalkiina fashta. Haddii kale Man United bad Europa League iyo ama Conference League isla aadi isla joogi doontaan. Yani macnaha Conference League iyo Europa League ba Khamiis la ciyaaraa macnaha. Almuhim, haddaad badi weysiin oo booskiina Europa League, yani Champions League aad xaqiijisan waysaan, ee habeenka oo Khamiisleyda la yiraahdo ee labadaas tartan la ciyaaro, ayaad Man United remote-ka kula dagaali doontaan. War kale meesha ma yaallo. Marka waa ka kolley marka kufu ma jiro, hasku kufina ciday. Xilli la sheegayo caawa White iyo Gabrielba inay tababarku seegeen oo xaaladooda laga yaabo laga shakisan yahay. Warki doonaa caawa cid waba loo yaababa haddii White iyo Gabriel haday meesha joogin, waaba habeen khatar badane. Arcidaa intee loo wadaa markii micnaha lagu weeraro, meel baa lagu soo maray aday dhaawac dad aragti oo lagu weeraro, micnaha xilli ciyaareedkaada xil xun marada lagaa ridi rabaa macnaha. Arsenal baana badisay 17 kamid a 18-dii ciyaar lasoo dhaafay Newcastle la ciyaareen Premier League. Waliba Gunners ayaa hadda sideed ciyaar xataa xiriir garaacaysa Magpies-ka Premier League. Marka wararka doona kolley aad bay macnaha Newcastle ugu jilcan tahay Arsenal. Kolley Arsenal labadeeda ciyaar u dhiman habadyan waa soo baxayaan, laakiin khatar bay geli doontaa haddii aanu caawa ciyaartooda adkaan. Xilli xataa Arsenal hadda la sheegayo warkooda kala iibsugana, waxaan arkayay saacadii lasoo dhaafay ugu weynaa in Arsenal heshiis ay la gaartay ciyaartooga kooxda Sao Paulo ee garabka ka ciyaara. Waa nin reer garab oo khatar badan ya, waa nin Brazilian oo yihahdo Marquinhos. Wuxuu dhashay 2003-dii. Waxaa leeyahay wax walba waa isku soo dhamaadeen ciyaartooga ayaana Arsenal weliba heshiis buuxo bay Arsenal gaartay ciyaartoogaya, waxaana Arsenal heshiiska ciyaartooga ka socdeen heshiis ilaa iyo 2027-da. Marka Arsenal ayaa isu diyaarinaysa marka haddana inay u jeesta Gabriel Jesus. Marka Arsenal xaalkeeda caadi maaha, xaga soo socda waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa. Gunners way isu soo adkeynaysa xagga dambe. Marka waxaa leeyahay wiilkan Brazil waa taqaan, nimanka meelahaas ka yimaada, niman gaajaysan waa shaqa diyaar u ah. Ilmaha Yurubta ku dhashto mayac ka batay ma ahan, ee dhedheelaya ma ahan. Hadduu America nin ka yimaado shaquu diyaar u yahay. Waa aragteen cunuga Liverpool hadday soo gadatay J, maxaa la yidhahday, Diaz la yihahdo, shaquu diyaar u yahay. Maartaa macna magac inay sameeyaan bay rabaan. Waa dad soo gubtay, soo gamaaray, waa marna soo qaday, marna soo qaday, mar oon dilay, mar baahi dishay, waa kharsi qoloc dilay. Waa ilmaha noocaas waa shaqaysanaya. Kan hadda xaggu ku imaanaya waa Brazilian garab, waa warays, waa qaada halkaas uu kasoo galo wala waraa jiri doona. Haddana j marka waxaa leeyahay full agreement bay la gaareen oo waa isku soo dhamaaday arrinkiisa, heshiis buuxa bay la gaareen. Hadda waxa u harsan Jesus bay u jeesanayaan baa leeyahay. Marka xaaladda Arsenal waa intaa, iska jira caawa. Taasna waa digniin yar oo idinku darayo. Yaa hadda aanu eegno Faransiiska. Mbappe ayaa xal loo doortay xidiga ugu fiican sanadka markiisii saddexaad, 2019-kii, 2021-kii, 2022. Waana ninka ugu goolasha dalka Faransiiska, isagaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican. Halka walina waa ninka gool dhalinaya ama caawinaya 70 daqiiqo oo kasta. Xalay waqti mar xafladu joogay wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, waxaanu shaaca ka qaaday maalmaha dhow oo aanu dheereyn inuu go-aan ku gaari doono hadduu Madrid ku biirayo iyo hadduu PSG joogi doono. Waxaanu yidhi: "Waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa inuu go-aankayga mustaqbalkayga ah ya inaan joogayo, inaan baxayo ka hor intaan xulka Faranska ku biirin buri bisha June." Ya.
Waxay maalmo yar baa dhima yuri, iska suga, ha sabri waynina. Ya marka ninkan intaan xulka Faransiiska ku biirin, yani June xulka la aadaya soomahan. Marka maxaa May aan joognaa, May haddii saa u dhamaato cunugan June waa ku dhawaaqa. Intaan xulka ka qayb gelin buu ciyaarahooda June waa ku dhawaaqaya buu arkayga. Marka waan arki doonaa kolley hadduu Madrid ku dhawaaqo iyo haddii uu bishii joogo, laakiin Madrid weli kalsooni fiican bay ku qabtaan weli runtii, oo maalmihii ugu dambeeyna ku qabeen in cayaaryahanka iyagu ay la wareegi doonaan, oo runtii Madrid kalsooni bay haystaa baa leeyahay. Taasna waa taa. Marka waan arki doonaa xilli xalay xataa wiilka Italiyaanka ee Donnarumma lagu daray liiska ciyaartooyga 11-ka xidig ee sanadka ugu fiican horyaalka Faransiiska kooxda sanadka, laakiin waxaa yaab badnayd in liiskaas laga waayay Marco Verratti, Neymar, Lionel Messi. Yahu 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 yahu, waa Messiga tan iyo 2009-kii Barcelona markuu soo joogay abaalmarin walba ku tartamayay, wax walbana ku guuleystay, ayaa sanadkan waxaan lagu darin kooxda xidigaha sanadka ku tartamaya. Abaalmarinta xidig sanadka ku tartamaya ayaa sanadkan Messi laga reebay. Si lamid iminka xataa kooxda sanad kuma jira xataa odaga ya, oo waxaa kusoo baxay ragga kan: Mbappe, Ben Yedder, Terrier, Payet, Tchouameni, Fofana, Mendes, Saliba, Marquinhos iyo Colios. Donnarumma waa ka adduunyo addunya jamila xabiibu Leyla arba qaarkaara Messi ma basas loo golo adduunyo adduunyo waa ka ya. Markii hore kooxda wuxuu ka baxay ragga ku tartamayay xidignimada sanadka. Waa si lamid ah Ronaldo laguma darin liiska Ingiriiska ragga ku tartamay xidiga sanadka. Kan 11-ka xataa laga sii waayay baa lagu leeyahay runtii. Ya beeraley oo beeraley eh ka sii waayay kooxda sanadka. Meeshaas maraa ku dhacsan. Intaana waa intaa. Xalay waxaan arkayay Hazard oo ugu dambeyntii loo cimaamaday. Waxa uu kusoo laabtay markii ugu horreeyay Madrid u ciyaaray tan iyo kulankiisa ugu horreeyay uu ciyaaray bishii February. Odagu dhaawac ayuu la dhibaatoonayo, ugu dambeyntiisna xalay waa la arkay, laakiin weli waxaanu sheegay Madrid inuu sii joogi doono. Tababaraha xaqiiji wuxuu xaga dambe waan xaqiijinay Hazard uu sii joogaya kooxda. Hazard ma rabiyo isagoo saa marada ugu dhacsan inuu Madrid ka tago ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo inuu yahay Hazard aydhin, inuu yahay dadka weerarin jiray, garbaha banooni kasoo qaadi jiray, goolashu dhali jiray, Hazardkii Chelsea ilaa aan ka muujiyo Madrid kama tagi wuri. Micnaha aan aragnahay dhaawaca waalay iyo buurnaan waa ka iyo gool la-aan. Marka waa ka iyo taasuna waa ta xilli Sevilla ay xalay xaqiijistay usoo bixidooda ciyaaraha koobka Champions League, waana mid kastoo kamid ah saddexdii sano ugu dambeysay ay xaqiijinayaan. Marka waa kaayo Sevilla waa soo gudbeen xalay. Midda kale, ninkii Suarez ahna xalay kooxda Atletico Madrid uu macsalaameeyey. Ciyaartoygu xilli dambe la maraya macsalaameyn bay ku jiraan. Dybala kale waa macsalaameey caawa ugu dambeeya Juventus inuu ciyaaro. Maxaa la yidhahday, Suarez oo kale wuu xaqiijiyay inuu kooxda Atletico Madrid ka tagayo xilligan oo kale. Marka maalmihii ugu dambeeya la joogaa, ciyaartoygu waxay ku dhawaaqayaan kooxdooda cusub inay kooxda macsalaameynayaan. Waa ka xataa shalay arkaysay ninkii West Ham u ciyaaray xataa isna macsalaameynaya kooxdiisa, ooynaya, waa duqoobay kaasu. Waa Noble. Marka waa ka ciyaartoygu marka macsalaameyn bay ku jiraan. Marka waxaan arkaya xalay taageerayaasha Atletico Madrid, maadaama Suarez uu kooxda ka baxay, way macsalaameynayeen. Waxay lahaayeen: "Mahadsanid Luis Suarez ow inaad naga dhigtay Champions." Maxaa yeelay markuu kasoo tago Barca kuwan Champions buu ka dhigayo, horyaalka League buu qaaday. Marka ninkan xaga soo socda kooxda uu ka bax, waxaa kooxda uu ka baxaya. War ayaa sheegay Barca inuu ku laabanayo, laakiin ninkan waxaa la sheegay inuu koox kale Yurub ku biirayaa la sheegay. Yacni hadduuna Barca ku biirin, Emirates ma aaday baa leeyahay, koox kale Yurub buu ku biiraya. Ninkan saacadan inuu America aado ma doonayo. Welina waa kacsan yahay reer Liverpool Rodrigo, Rodrigaha oo yacni Real Madrid baryahan weli waa kacsan yahay. Ya idinka mida sidii qusaysaa iyo wiilka weli fafardhiskii wadaa. 10 gool ayuu Madrid siiyey 10-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. 7 gool ayuu dhaliyey, saddexna waa caway. Waana wiilka ballan qaaday inuu final gool dhalin doono. Wuxuu yidhi: "Saddex gool ayaan ka riwrina Man City ka dhaliyo, maadaama laba aan ka dhaliyey, goolka xiga finalka baan ka dhalinaya." Wuri macnaha intaa waa ciyaarihii Milan iyo Inter. Haddaan ku yara hakano kolley labadanu kooxood weli way ishayaan oo hal dhibcood baa harsan, laba dhibcood baa udhexaysa. Milan 83, Interna 81. Serie A waxaa la go'aamin doonaa isbuuca dambe oo labada kooxood cidda qaadi doonto horyaalka. Milan marka xal way qaadi karto horyaalka haddaanu Inter badin lahayn, laakiin Inter way badisay. Taas waxay ka dhigan tahay isbuuca dambe ayaa wax walba la go'aaminaya. Marka Milan waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood inay ka qaadato Sassuolo si ay horyaalka u qaado, maadaama markaas ay kaga ficnaanayaan Inter rikoorka head to headka, maadaama yani labadu isla ciyaareen, maadaama marna Milan 2-1 ku adkaatay, marna bareejo la galay. Taas ayaa Milan ka dhigaysa in ay u baahan tahay keliya hal dhibcood maalinta final dayga. Interna waxay u baahan tahay waa in iyagu Sampdoria garaacaan, rajeeyana Milan in laga badiyo ciyaarta Sassuolo. Marka Milan weli waxay qarka u saaran tahay ku guuleysiga horyaalkeedii ugu horeeyay ee 11 sano kadib, maadaama ay iminku 15 ciyaarood isku xigabay iminku unbeaten Serie A hor, waana shan ciyaar xiriir hadda badinayaan. Milan waa kacsan tahay. Marka waxay kaliya u baahan inay ka fogaadaan guuldaro si ay u qaadaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2011.
Rafael Leao ayaana ah ninka inabaanu caadigan baryaha meel buu uga soo baxaya Milan yaaqay. Shalayna inta meel ka helay kubadda ayuu gool hayuu dhaafiyey. Waa Atlantadii dhibta badneed yaaqay, Milan waa dhaaftay shalay, wala Milan waa dhowdahay. Rafael Leao ayaa iminku saddex ciyaar isku xigta Serie A San Siro Milan gool ugu dhalay markii ugu horeysay. Walina Lautaro Martinez qudhiisana xilli ciyaareed fiican buu qaadanaya. Xalay waa ninka Inter nooleeyay rajadooda. Weli maalinta ugu dambeysana la isla aadi lahaa xaaladda Inter ku filayd Milan sidaas bay ku qudbaaldegi lahaayeenba. Lautaro ayaa saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafay Serie A mid 14 buu dhaliyay, mid 17 buu dhaliyay, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu sii marayaa 20 gool. Haddaba waxaa jira lix ciyaaryahan oo historyga Inter Milan uu dhaliyay 20 gool xilli ciyaareed gudihii ka hor intaanu galin da'da 25 sano. Waa Giuseppe Meazza, waa Giuseppe Meazza ninka garoonka lagu sameeyey, Sandro Mazzola, Antonio Angulo, Ronaldo waa kii phenomena iyo Mauro Icardi. Intaasna waa inta. Wararka waxaa ka mid a weli stress ayuu dadka ku ridayaa Premier League, saas le madaxa loo haystaa, ookiyaalaha qaar la kufkufay la dhacdhacayaan, waa la yaaban yahay. Shalayna waa kaa Pep Guardiola stressoobay, laakiin weli gacantiisu ku jira horyaalka. Hadduu ka badiyo Aston Villa waa champions, iyaga waa champions bay noqonayaan kolley, walow kuwaas ay leeyihin Gerrard baana caawin doona ay leeyihin, waan arki doonaa kolley. Liverpool shalay way ku farxday in West Ham ay kuwan bareejo geliyaan, laakiin City waxaaba saan ayaaba u raba. Haddii shal laga badi lahaa horyal gacantoodaba ka bixi lahaaba, Liverpool ba geli lahaa. Candhalaaba saas ku curatay. Haddii Man City shalay laba gool ka timaaday, okay weeyaan, waliba saddex bay ka imaan kareenoo, yani saddex bay ku badin kareenoo Mahrez baa rigoori khasaariyay. Marka stress ayuu weli hayaa Premier League. Liverpool habeen dambe ay ciyaari doontaa. Haddii Liverpool laga badiyo, City waa champions. Haddii Liverpool ay bareejo gasho City, sidii wax walba sidii markii hore xaaladdu ahayd bay sii ahaanaysaayo, City keliya horyaalku bareejo bay ku qaadi karaan. Calaa ayi xaal, marka waa kaayo tababaraha kooxda Man City taageerayaasha Liverpool wuxuu ku leeyahay: "Waxba ha qoslina, aniga homekeygaan ku dabaaldegayaa, homekeyga ayaan ku dabaaldegaya," uu yiriyo, oo aan ku qaadaynaa wuri ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Marka Pep wuxuu leeyahay jabaahiirteenu maalinta kama dambaysta int naftayna ayaan u gooyi doonaa, waan u dagaalaynaa ilaa dhimashada. Iyagana waxaan ka rajeynaya maalintaas inay boorka naga jafaan oo ay jamaahiir yani si fiican noo taageeraan. Mida kale, Guardiola wuxuu meesha ka saaray waxyaabaha ku aadan goal difference. Wuxuu yidhi wax ku aadan dood ma jirto goal difference iyo wax kale, kaliya waxaan u baahannahay inaan ciyaarteyna badino si aan champions noqno, leeyahay, axadda soo socota. Haddii aanu badi weynana Liverpool ayaa champions noqon doontuu leeyahay. 95 daqiiqa baa nagu soo food leh, waa inay taageerayaashiina inoo dagaalamaan buuri micnaha, oo ay si fiican habeenkaas noo maalintaas noo taageeraan. Innaguna waxaan isku dayna wuri wax walba oo karaankeena inaan guushii koobkuba siino. Wax ka fiican malaha uu taagaya marka inaad gurigaaga ku dabaaldegto odaga. Kolley wax walba waa isbuuca dambe. Kolley Man City kala iibsiga ku jirtaa, Haaland bay la wareegeen. Hadda waxaa la sheegayaa Guardiola inuu sidoo kale la wareegi doono ciyaaryahan uu ku bedelanayo Fernandinho oo qadka dhexa. De Jong ayaanay doonayaan oo xataa uu rabaa inuu ka dulqaado Ten Hag. Ten Hag oo De Jong tababar ugu soo ahaa berigii Ajax. Marka walow Barca ay weli yacni Xavi uu qishay toddobaadka kan, haddii xaaladda ay adkaatana waan iibin karnaa wuri micnaha, oo xaalad dhaqaale ayaa haddii noo saamixi weyso waan iibinaynaa wuri micnaha. Marka inuu wararka gudubin waxay lahaayeen Man United iska diidi doona la filayo, City uu dooran doono De Jong, ninkaas oo kale wuu doonayaa baa la yidhi, iyo ciyaaryahan dambeed bidix. Haddaba laacibkii hore kooxda Man City Bakary Sagna ayaa ugu baaqay oo Arsenal usoo ciyaari jiray in Man City ay qaadato ciyaartooyga Theo Hernandez. Oo Theo wake ninkii shalay iska soo dhex jiray dadkii dhan ee iska soo dhex jiray ee iska soo dhex jiray ee iska jiray dadkiina gool ka soo qaaday, kadibna gool ku dhaliyay yaa ayaa joogu le yani ninka kaa yani wuxuu leeyahay Theo u baahantihiin. Ninkaas anaa shalay kasoo yaabay, waa two Milan intuu banooni kasoo qaaday goolka kadib goolka kale ka dhaliyay, ya inaba caadi maaha. Marka ciyaartoygii hore City wuxuu ugu baaqayaa in Guardiola u baahan yahay dambeed bidix oo dabiiciya. Wuxuu leeyahay hadda Man City kama arku nin dambeed bidix oo inaba aan caadihin kama arku leeyahay. Wuxuu leeyahay guud ahaan Man City booskoodu aad bay fit u yihiin buu oo boos walba way ka dhisan yihiin, laakiin booska dambeedka bidix way ka dhisneen buu leeyahay. Waxaan ugu baaqaya wuri wiil khatar badan oo ah Theo Hernandez. Runtii inaba caadi ma buri, ninkaas mustaqbal weyn buu leeyahay. Theo oo Man City heshiya u noolaan karo, Theo inaba caadi maane. Kuwaan Premier League dhoomaad maalin kasta noo sheegaysiin, jaabajaabaydaas aad noo sheegaysiin. Waraa Theo ma fiirsan malaynaya idinka horyaa Premier League. Dadka Premier League waa Premier League, waa horyaal la buunbuuniyo, waana sax, way fiican yihiin, waa horyaal saxaabadu iska buunbuunin badan, laakiin Soomaalida taageertana waxay kugu dhibayaan zeerayaal meesha waxay kugu dhibayaan. Waryaa Theo Hernandez ma arkin adiga, jaabajaabaydaas Premier League ka ciyaar nagu dhibaysiin maalin kasta, ba anikaas nagu haysiin. Waryaa YouTube-ka gal, waryaa YouTube-ka soo fiiri, Theo Hernandez soo fiiri. Waraa goolka sababa la siiya ka sanadka ugu fiicani ya. Marka wuxuu leeyahay Man City dib dambeed bidix baa laga hayaayo, Theo haddoonatuu leeyahay. Oo Theo sanadka muxuu qabtay? Theo Hernandez ayaa xilli ciyaareedku dhaliyey gool gaaraya Shan gool isagoo caawiyey 11 gool. Marka waxaa loogu baaqay Man City, waxaa loogu baaqay ninkaas cimad weeyaan baa la yidhi. Taana waa taa iyadoo Alexander Arnold uu u sheegay, yacni weli uu taagan yahay, abateedkayga weli ma xirmin, waa furan yahay kulaha, yani abateedkaygu weli koob koob ayuu u furan yahay uu leeyahay, weli kamaanu daalin koob koob qaadida uu leeyahay. Waa nin daayar hadda ku guuleystay Champions League, FA Cup-kii, Premier League, wixii dhan isku dardarsanaya. Wiilka kan ayaa oo 33 sano jira ayaa da-da yaraantiis wax kasta ku qaadanaya. Welina wuxuu leeyahay weli abateedkayga maan ugu xirmin oo weli waa u furan yahay koob ayuu leeyahay, xilli hadday u socdaan Premier League iyo Champions League ay ku tartamayaan. Midda kale, Andreas Christensen ayaa diiday inuu ciyaaro baa la yidhi ciyaarta toddobaadkan finalka ay ciyaarayeen Chelsea iyo Liverpool ay penalties la gaareen. Ciyaartu marka intaanu bilaaban ka hor ayuu ninkan ku wargeliyey tababaraha Tuchel inaanu ciyaarta ready inuu ciyaaro, maadaama ninkan uu Barcelona iyo afaariyada ku jiro. Wuxuu yiri ma malaynayo inaan maskaxdeyda diyaar u tahay inaan ciyaartan ciyaari karo. Waana sababta uu tababaraha u doortay inuu isla jalabo booska ciyaarsiiyo. Liverpool ayaana rigooryaal ku adkaatay. Tuchel ayaana xaqiijiyay ciyaaryahanka in Axadda dambe uu kooxda macsalaameyn doono isaga iyo ninka la yidhaahdo Rudiger. Waxaanu yiri tababaraha waxaan luminaynaa yiri Tony iyo waxaan ku dhownayn inuu lumino Rudiger iyo sidoo kale Andreas Christensen buu yiri. Marka ninkaana Barcelona buu u socdaa baa la leeyahay, xataa ciyaarta wuxuu yiri ma xamili kara ciyaarta inaan ciyaaro. Macnaha ninka maskaxdiisa Barcelona dhex gashay. Wuxuu yiri maskaxdayda diyaar uma buri macalinow inaan ciyaarta ciyaari karo, sabab darteed baanu ninka u ciyaaray baa leeyahay. Midda kale, aabaha Messi, Jorge Messi, ayaa ka farxiyay taageerayaasha Barcelona. Mar wax laga weydiiyay inuu Messi kusoo laaban doono Barcelona ayuu ku jawaabay sida kan: yaa waan rajeynay maalin Messi uu kusoo laabto kooxda Barca. Heshiiskiisa PSG keliya sanadkan baa ugu harsan, xagga dambe uu imaan karaa. Kolley haddii Barcelona waxay yidhahdeen, Barca waxay yidhahdeen waayeel problem naguma hay yidhahdeen, waayeelkaas xataa soo dhaweynayna maadaama Lewandowski ay rabaan dadka. Shaafi wuxuu yidhi waayeel yacni da anaga problem naguma haysu leeyahay, macnaha waa ciyaarsiinayna ninkii nagu soo biiri karo. Barca mugta waxay joogtaa xilli yacni Barcelona waa ruqdayo, waa xilli lasoo kicinayo weeyaan, macnaha oo si kasta lagu soo kici karaa, lagu soo kici karaa macnaha ya. Marka si waqti kale loo nooleeyo kooxdan waa dantay. Marka mar waxa laga weydiiyey in ninka kan uu dib ugu soo laaban doono, aabaha Messi weeyaan yaa George, mar la weydiiyey wiilkiisa inuu Barca dib ugu soo laaban doono ayuu ku jawaabay ha, one day waa laga yaab, waan rajeynay maalin inuu dib ugu soo laaban doono uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barca. Lionel ayaana horay horyaalka sanadkan la qaaday kooxda, todobaadkan laba gool ayuu ku tuurtay, taasoo ka dhigan xilli ciyaareedka kan inuu PSG siiyey 24 gool 33 ciyaar kooxdu ciyaar, yani 24 gool ayuu ku lug leeyahay oo goolashu dhaliyo goolashu caawiyo baan kala jeedaa, iyadoo horyaalka uu sii marayo xilli ciyaareedkan lix gool 17 ciyaarood. Marka waa ka waana ninka xilli ciyaareedka ugu nasiib dardaran horyaalka Faransiiska, waa ninka xilli ciyaareedka kubaddu ay birta kaga dhaceysay tiro 10 jeera, waana markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii ciyaaryahan intaas jeer uu birta garaaco. Kolley Messi oo ay Barcelona inay soo celiyaan waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan, waa ninka ugu caawinta badan, waana ninka ugu koob badan oo kooxdan u qaaday taariikhda 24 koob. Marka Barca way rajeynayaan. Arrimaha Lewandowski, Alemany oo ah director kooxda Barcelona ayaa arrinta Robert Lewandowski ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey. Waxaanu sheegay inaanu weli arrinka ciyaartooga aanu dhan ahayn, idima dhahayo heshiisku waa gabagabowday ma dhahay uu leeyahay. Mida kale waan ixtiraamin waa ciyaaryahan koox kale u ciyaaraya marka, laakiin micnaha Barca way ka gaabsanaysa arrintii dab kusii furtay. Hadda Bayern Munich waxa u furan keliya inay ciyaaryahanka iska fasaxaan, walow madaxweynaha Bayern Munich shalay uu yiri waa inuu ninkan heshiis buu nugula jiraa Lewandowski, waa inuu aqbalaa heshiiska inuu la dhamaysto halka sana ah. Laakiin ciyaaryahanka wuxuu yiri kulankii ugu dambeeyaan ayuu isbuucan wuxuu yiri mar uu ciyaarayay kulankii ugu dambeeyaan Bayern Munich sidaan ugu ciyaaray yiri waana in lay fasaxaa haddii heshiis dalab ii yimaado. Marka Barcelona ninkaas arrinkiisa way ku guda jiraan baa leeyahay runtii, iyadoo sidoo kalena Lewandowski hadday doondooneen uu yahay ninka xilli ciyaareedkan u socda mar kale inuu ku guuleysto Golden Bootka. Waa ninka haysta 35 gool, Benzema 7 gool, Immobile 7 gool, Mbappe 25, Salah 22. Waa ninka sanad kasta goolashaas dhalinaya. Xilli ciyaareedkan tartamada dhan 50 gool ayuu dhaliyay. Macnaha arrimaha Manchester, Ten Hag wuu macsalaameyay kooxda Ajax, taageerayaasha kooxda Ajax, wuxuuna isu diyaarinayaaba inuu Man United yimaado. Weliba warka qaar xilli maanta u imaanaya, Isniinta soo socotana waa kulanka soo socda, haddana Man United horyaalka kusoo xiraysana istaag buu ciyaarta ku daawanaya. Weliba tababaraha ayaa sheegay inuu dalxiis aanu aadi doonin, wax dalxiis imiyaa uu leeyahay, macnaha niman jajabsan ba inaan hagaajiye rabaa buu leeyahay macnaha. Marka tababar wuxuu sheegay inaan wax dalxiis u soconin, hore uu ka shaqo galayo oo Old Trafford uu ka tagayo. Midda kale, arrimaha Ronaldo, tababaraha wuxuu sheegay in Ronaldo uu ceshan doono, wuxuuna ku tilmaamay Ronaldo inuu yahay nin u muhiimsan kooxdiisa. Ten Hag ayaa sheegay Man inay joogaan ciyaartoy fiicani oo aada u khatar badan, gaar ahaan Ronaldo uu leeyahay runtii. Marka taasoo ku cadaynaysa Ronaldo in Red Devil uu sii joogi doono, waana tii aan khishka lagu helay fanaanada xagga dambe ay ku ciyaarayaan inuu isagu xirtay maalin isagu yiri xagga dambe koob ayaan ku wada guuleysanaynaa, Man United uu qishay. Marka wax walba way soo dhamaadeen, xagga dambe Ronaldo inaad haysan doontaan Oo mar kale aad Ronaldo idinku yani nagu Ronaldayn doontaan, waan iska aqbalaynaa. Ilaan Man United ma ogtahay Ronaldo bay qabaane, beriga hore Bruno bay qabi jireen. Marka mucaaradkow isku diyaariyahay sanadka dambe yahay Ronaldo ini marka idinkna Ronaldo iyagoo ku qaylinaya reer Manchester, laakiin idinkna isu diyaariyahayaa ninkan inuu xagga madaxda ka galo, yaanu xataa minute koob qaadin, halkiisa maalin madaxu dhac kaa siinaya. Aan ku raaxaysana kabiirka maqaarkiisa ya. Marka tababar wuxuu xaqiijiyay in Ronaldo sii haysa doono, iska fasaxayn. Jadon Sancho qudhiisa wuxuu rajeynayaa tababaraha cusub markuu kooxda yimaado inuu si fiican ula shaqeeyo, yacni uu la guuleysto, maadaama xil ciyaareedkan kii ugu horeeyay aan wax badan samayn. Keliya ninka kan wuxuu dhaliyey shan gool, saddexna caawiyey, laakiin wuxuu rajeynayaa in tababaraha cusub markuu kooxda yimaado inuu wacdarada u dhigi doono. Waxaa ninkan wakiil u noqon doonaa Mitchell van der Gaag ayaa u noqon doona caawiye Ten Hag. Waa 2003dii ninka wadna xanuun u geeriyoon rabay, waana ninka u ciyaarayay Marseille intii udhexeysay waa 1900, waa Motherwell aan raahday 2 sano 1905tii. Marka ninkan baa caawi noqon doona, waa ninka yaa dhiman gaaray 2013dii. Frank Lampard shalay kooxdiisi waa laga badiyey oo Brentford baa 3-2 ku garaacday. Weli kooxdiisu booskaas loogu laabanaya heerka hoose laba dhibcood bay u jiraan. Lampard wuxuu sheegay inaan hadla ma rabo, haddii kale waa lay ganaaxaya yiri. Wuxuuna ka caraysay shalay in haddana kooxdiisa penalty aanu helin. Ugu dambeyntii, nabadgelyo.